Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn aad caawa warka ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya war murtiyeed kasoo baxay shirkii uu soo qaban qaabay macadka Heritage ee maalmahan ka socday magaalada Garowe. Qarax ismidaamin ah oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka Muqdisho iyo Turkiga oo shaaciyay khasaaraha soo gaaray injineerada maanta la qarxiyey, iyo madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay in Al-Shabaab ay ciidamada Jubbaland ku weerartay hub ay lahayd dowlada Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku jiraan wararkii dibadda ayaad warka habeen ku daawan doontaan. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen iyo kuwo kaloo gudaha kamid ah oo intaasi ka faahfaahsan. Warmurtiyeed waxa uu kasoo baxay shirkii uu soo qabanqaabay macadka Heritage ee maalmahan ka socday magaalada Garowe ee caasimada kumeel gaarka ah ee Puntland. Waxaa faahfaahinaya wariyeyna Aweys Bashiir.
Madasha Heritage ee muddooyinkii ugu dambeey ka socotay magaalada Garowe ayaa soo gabagabowday, iyadoona warmurtiyeed laga soo saaray. Warmurtiyeedka kooban dhowr qodob lana xiriira arrimaha siyaasadda dalka, dhamaystirka dastuurka iyo xal u helista khilaafaadka joogtada ah ee ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta damaca kale xilalka kala gedisan ee dalka ayaa qayb ka ah. Warmurtiyeedka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadu ay xiriir wanaagsan yeeshaan. Waxaa sidoo kale madashu ay soo jeedisay in doorasho wada ogola dalka ay ka qabsoonto.
Qarax ismidaamina oo geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Turkiga ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaarihii kasoo gaaray injineeradii la qarxiyey. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamina oo ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Xaawo Cabdiyo Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo lala eegtay injineerada Turkiga ee dhismaha ka waday wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warameen in ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ay ciidamadu tugteen markii uu ku dhawaaday goob ay ku sugnaayeen injineerada Turkiga iyo ciidamo ka tirsan dowlada Soomaaliya, sidaasina uu qarxay. Inta la xaqiijiyay qarax ayaa waxaa ku dhintay laba kamid ah ciidamada dowladda ee injineerada ilaalinaya, halka ay ku dhaawacmeen saddex kamid ah shaqaalaha Turkiga iyo afar kamid ah ciidamada Haramacad. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa waxaa la keenay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho si loogu daweeyo, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay muddo saacado hakad galay isku socodka dadka iyo gaadiidka, walow markii dambe dib loo furay. Waa markii labaad oo qarax ismiidaamin ah lagu weeraro injineerada dhismaha ka wada wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ay ahayd 28-kii bishii Diseembar sanadkii 2019-ka markii qaraxa gaari loo adeegsaday lagu weeraray injineerada Turkiga xili ay ku sugnaayeen isgoyska Ex Control Afgooye, waxaana qaraxaasi ku dhintay dad u badnaa shacab. Laamaha amniga dowlada federaalk Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kamay bixin qaraxaasi, ha yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana warar ay kusoo daawaceen baraha internetka ee taageera ay ku sheegeen in qaraxaasi oo ahaa ismidaamin ku dileen sarkaal Turki ah iyo laba kamid ah askarta dowladda. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa faahfaahin guud ka bixisay khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee shaqaalaha Turkiga ee dhismaha ka waday wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ee kasoo gaaray qaraxii maanta lala beegsaday. Qoraal kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa oo ismidaamin ahaa lagu beegsaday injineerada wadada u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Bayaanka wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhinteen afar qof oo uu ku jiro sarkaal Turki ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale oo Turki ah. Sidoo kale dowlada Turkiga ayaa sheegtay inay cambaareyneyso falkaasi qaraxa ahaa ee lagu weeraray injineeradooda oo u shaqeynayay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay dadaalkooda sii wadi doonaan. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala beegsaday injineerada Turkida, iyadoona weli aysan hadlin dowlada federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay ciidamada Jubbaland kusoo weerareen hub ay lahayd dowlada federaalka. Waxaa ka waramaya waryaheena Cabduqaadir Jakarta.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe ayaa sheegay in rasaas ay dowladda Soomaaliya la soo degtay ay heleen Al-Shabaab, islamarkaana ay kusoo weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka la yidhaahda Barsanguni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe oo hadal ka jeediyey shirka madasha aragti wadaagga ee Macadka Heritage, kaas oo qayb ka mid ah su-aalo lagu weydiinayay madaxda dowlad goboleedyada iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ee shirkaas qaybgalaya, ayaa sheegay in Al-Shabaab oo dagaal kula jireen ee rasaastii ka goday, ha yeeshee maalin gudaheed ay ku heleen rasaastii ee dowladda la soo degtay. Waxuu hadalkiis intaas ku daray in ciidamada dowladda iyo ku Jubbaland aysan ka dhexin wax wada shaqeyn ah, islamarkaana markii ay dhaawacmaan ciidamada Jubbaland dhaawacooda la geeyey Kismaayo keliya, AMISOM la faray inay qaadaan ciidamada dowladda, taasina ay tahay caqabad kale oo dhanka amniga ah.
Waxaan isla qaadanay in baahida ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo ictibaaro inta aan ku heshiinayna arrinta booliska iyo boolis federaal iyo boolis kale iyo sistamkaas aan geli doono. Ciidanka daraawiishtu in loo aqoonsado ciidanka qaranka Soomaaliyeed, lana siiyo xuquuqda ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba, sidaana hubkooda iyo dareyskooda iyo mushaharkooda lala socdo iyo caafimaadkooda. Arrintaasi annagoo fadhigii fadhinaa, waxaa la sidaan shalay sheegayey, waxaa go'aana soo gaadhay in waxa hadda aan hayno aan ka bilowno. Waxaa jirtay rasaas taallay. Waxaan u malaynayaa warqadihii aan soo qoray la taliyaha amniga qaranku wuu fadhiyay, isagaan ku wareejinay. Codsiyadii baan yaanu keennay in rasaastaa la bixiyo, sidaa la yeelo, waxa kalena lagu xujisiiyo. Horta fadhigaa wax ka dambeeyey oo barnaamijkaas la isla soo qaaday ma jiro, fadhiyo ka dambeeyena la islamaba imaninba. Waxaa noogu xigtay waxay ahayd caqabado badan oo aanu kala kulannay, iska daa in lanaga caawiyee inay dhibaato iyo mushkilad naga soo gaadho.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli maanta shirkii markaasi aragtida wadaagga ee Macadka Heritage ee ka socda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal inta badan mas-uuliyiinta ka hadlay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa ay ku eedeeyeen inay siyaasadeysay arrimaha ciidamada, islamarkaana si dhab ah aan loola dagaalamin ururka Al-Shabaab.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay ciidamada dowladda ee la geeyay gobolka Gadow. Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Ameeriko ayaa sheegay in ciidamada lagu hayo siyaasad iyo cadaalad daro. Waxaa wararkaasi sii dheereynaya Aweys Bashiir.
La taliyaha arrimaha amniga madaxweynaha Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa waxa uu ka hadlay ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo iyo sababta ciidankaasi halkaa dowladda u geysay. La taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sababta ku sheegay in ciidamada Kenya qeybta ka howlgalka AMISOM ay bilaabeen ka bixitaanka deegaano istiraatiiji u ah sugitaanka ammaanka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, taasi oo baqdin ku abuurtay shacabka iyo maamulka gobolka, sababtayn in dowladda Soomaaliya ay go'aansato in ciidankeedu ay geyso gobolka Gedo, maadaama ay mas-uul ka tahay ilaalinta ammaanka shacbiga Soomaalida ee guud ahaanba xuduudaha dalka. Dhinaca kale, taliya hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu dhaliilay sida ay dowladda Soomaaliya ula dhaqanto ciidamada. Waxa uuna sheegay in ciidamada Soomaaliya ee Shabaabka la wareegay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellooyinka loo yaqaano cadow, halka kuwa gobolka Gedo la geeyeyna ay saaxiibo ay ka dhigtaan shacabka loona yaqaano kuweena. Bashiir Americo, taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay sida loo dallacsiiyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isagoona sheegay inay jiraan musuqmaasuq fara badan oo ay sameeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida xildhibaanada, wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan Aweys Timo, Risaala TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlaya sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kulanka oo looga hadlayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaaladaasi. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa saraakiisha taliska qeybta 20aad, taliyayaasha ciidamada Jabuuti iyo Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sida lagu xaqiijin karo amniga magaalada Beledweyne xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo looga soo horjeedo maamulka cusub ee Hirshabelle. Taliyaha booliiska Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, waxa uuna sheegay in amniga uu yahay mid wanaagsan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed Ayaa ugu baaqay saraakiisha kala duwan ee ciidamada inay dardargeliyaan howlaha sugidda amniga deegaanada gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle, iyadoo laamaha amniga ay xabsiga dhigeen qaar ka mid dadkii soo abaabulay banaanbaxyada. Cali Xasan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa Risaala TV, magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Habeeneydii ugu horeysay ee Mareykan ah ayaa xukun daldalaad ah lagu fulin doonaa. Maxkamadda racfaanka ee Mareykanka ayaa laashay go-aan lagu hakiyey dil toogasho oo lagu fulin lahaa haweeney sugaysa go-aanka ay kiiskeeda kasoo saarto maxkamad heer federaal ah. Leysa ayaa 2004-tii ceeji ku dishay haweeney xaamilo ahayd. Haddii dil toogasho lagu fuliyo, waxay noqonaysaa haweeneydii ugu horeysay ee xukunkaasi lagu qaado ku dhawaad 70 sano ka hor. Toogashada haweeneydaasi ayaa kalkii hore loo madalsanaa bishii lasoo dhaafay, balse waxaa la hakiyey kadib markii qareenada laga helay COVID-19. Wasaaradda cadaaladda ayaa dib u mudeysay 12-kii Janaayo, hayeeshee qareenada waxay ku doodeen waqtigaasi aan la fulin karin iyadoo hakinta ay jirto. Guud ahaana daawadayaal, waanaga intaa war wixii dalii dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Caawa anigoo Raxma ayaa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, fiid wanaagsan.